لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Munaasabadan oo ahayd mid dugsiga Daarul Qur'aan uu ku maamuusayey dufcaddii 13aad ee dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay isimo, culimo, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo asaasiyaasha dugsigan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiga Daarul Qur'aan, Maxamed Cali Yaqle, ayaa ka warbixiyey ardaydan iyo hadafyada uu hiigsanayo dugsiga.
217 arday ayaynu u fadhinaa oo aynu xafladda siinaynaa. Wiilasha xafladdan ku jira oo shahaadadaynu siinayno qur-aan ka dhameeyey waa 111 arday. Gabdhaha qur-aan ka dhameeyey oo aynu xafladda aynu ku maamuusayno waa 106 arday. Waxay isdheer yihiin shan arday bay isdheer yihiin gabdhaha iyo wiilashu. Ardadaas waa da'doodu se aad ku arkayseen waa da' yaryar oo dhowr iyo tobankii ah oo lixaadda iyo toddobaadda ah. Maadaamaanaan kol hore qaban, arday waxaa ku jirta sideedaada oo kol hore dhameeyey ayaa qaybtood kaga jiraan. Dugsiga Daaruqur'aan ahdaafta uu hiigsanayo maxaa ka mid ah? Muxuu dugsigu hiigsanayaa ama maxaa ahdaaf ah ama yool uu hiigsanaya ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu ardada qur-aanka baro si sugan oo tajwiida uu ku xifdisiiyo ayuu hiigsanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ku beero ardada qur-aanka jacaylkiisa iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa.
Dhankooda, qaar ka mid ah culimada iyo waalidiinta ayaa bogaadiyey in ardaydan da'da yar la baro Qur'aanka Kariimka.
Kullamaa qur-aanka aynu si fiican u barannana oo aynu gabdhahaasi qaar baa hooyoyo noqonaya mugta, qaar baa gurigii joogaya, qaar baa waxa weye waxay noqon carruurtii bay haddana soo saarayaan. Bulshadeennu waxay noqonaysaa markaa bulsho fiican oo qurux badan. Maxay ku qurux badnaanaysaa? Qur-aankay taqaanaa oo ahlullah oo khaasatuhu bay noqonayaan mugta.
Nin Macalin Xuseen Cumar Siciid Sharmaarke la yahdo, Allah khayr ha siiyo, subax ii yimi, wuxuu yidhi: "Sidaan ardada qur-aan ku dhammayn mayso." Waxaan idhi: "See ku dhammaynaysaa?" Isha wuxuu yidhi: "Ardada dhan soo saar, Daarul Qur'aan ku shub, sanad gudihiis qaybta koowaad way qalin jebin, kuwa kalena waa ku xigi doonaan." Subaxdii baan gaarigayga qaatay, ardadii dugsigii iskoolka ay ku jireen baa soo dareeriyey. Midkii ugu horreeyey maanta u dhameeyey, kuwa kalena xigaan Daarul Qur'aan bay fadhiyaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda maantay quruxda badan ee qur-aanka khatimay aynu garab istaagno oo qur-aanka aan ku dadaalno sidaynu maaragtay qur-aanka uusan uga lumi lahayn.
Waxaan leeyahay oo kale, waa ina laga helaa marka beri ka maalin waqtigu biniaadanku waxaa weeye intuu jira iska yar, raggii bedeli lahaa ama dadkii bedeli lahaa, jiilka bedeli lahaa waa in la helaa oo halkii ka sii wadaa, oo hadday tagaan aan la dhihin raggii waa tageene iskuulkii waa xirma aan la dhihin. Ilahina waxaan leenahay iyaga noo barakeeyo.
Sheekh Mawliid Axmed Mataan oo ka mid ah aasaasayaasha dugsiga Daarul Qur'aan ayaa fariin u diray waalidiinta, halka nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Suldaan Maxamed Muuse Indhataag ay dardaarno u jeediyeen ardayda.
Waalidka iyo dadku kama qayb qaataan madaarista in la dhiso. Guryo reera loogu talagalay baan degannahay oo ciriiriya. Waxaan is leenahay madarasadan iyo kuwa kaleba, khaasatan meelaha qur-aanka lagu dhigo, ha la taageero oo ha la garab istaago. Weliba annagu madarasada Daaru Qur-aan saddex guri baan leenahay. Garowe mid baan ka dhisnay, Boosaasana labaa ku yaala. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan Sheekh Maxamed Macalin iyo Macalin Mawlid baa asaas ayagaa leh, nalaga dhaxli maayo. Hadda idiin sheega, waa waqaf, innagay idinku waan u dhaxaynaa. Intaan joogno baan ka shaqaynaynaa. Markaan dhimanana cidda naga dambaysaa ka ilmaha nagu male, cid kale male. Arrintaa horta ogaada, maanta kahor idinma sheegin baan u malayn. Waan heli karra inaan isku qorno annagu oon dhahno annagaa iska leh, laakiin waxaanu nidhi bulshadaasaa iska leh.
Waxaan marka rabaa inaan dadaalkaa aynu wadno oo ku dadaalayno inaynu sii wadno. Ardayda waa la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay, adeerayaal, waxaa layniga baahan yahay inaad waalidkiinna addeecdaan, qur-aanka aad xifdigiisa sii wadaan, salaada iyo soonka iyo allahuma mustacaan waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad ku dadaashaan.
Waxaa la rabaa nolosheenno dhan baa qur'aan ah. Nabiga sal ly slam, Caaisha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Qur-aanku waaba dhaqan badde, akhlaaqdiisu nebiga qur-aan buu ah.
Waxaa la rabaa Qur-aanka marka hadda waa xafiday, waa baratay tajwiidkii iyo Qur-aankiina waad xafiday, macnihiisa inaad baratid oo aadan halkaa ku dayne aad fahamtid. Ilaahay kalaamkiisi weeye, waana dhaqankii la rabo inaynu ku dhaqanno.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, halka sidoo kale la abaalmariyey macallimiintii wax soo bartay. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.